Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre xukuumad noocee ayaa loo baahan yahay inuu soo dhiso? Caqabadda soo laalaabatay ee ah ra'iisul wasaare iyo madaxweynuhu inay iskhilaafaan, sidee bay u noqon karaan asaga iyo madaxweynaha kuwa ka gudbo? Qaar ka mid ah shacabka reer Buurtinle ayaan su'aalahaas iyo su'aalo lamida hordhignay.
Xukuumad taya leh oo Soomaaliya oo dhan iska dhex aragto oo aqoon iyo karti lagu xushay ee aan saaxiibtinimo iyo xisbi lagu xulan baan ka rajaynaya anigu inuu soo dhigo. Wallaahi Soomaalida waa dhib weyn oo taagan. Xasan Sheikh markuu madaxweynaha hore ahaa 3, 5 sano saddex ra'iisul wasaaru bedelay. Dadku waxay yidhaahdaan dastuurkan kala qeexayn nidaamka iyo waxa ay ku kala baxayaan, laakiin taas madaxweynahay u taallaa dulqaad iyo samir inuu uga gudbo oo u dulqaato ra'iisul wasaaraha, wixii uu khaldan yahayna u sheego. Laakiin markii xoogaa maaragtay dhex maraba inuu nin kala keeno, dalku waa ku burburayaa. Adkaysi iyo wadatashi iyo tanaasul baa loo baahan yahay.
Waxaa Soomaaliya ku soo badan runtii oo aad ugu badan waxyaabo badan oo ah iskhilaaf oo dowlad walba oo timaada ay inta badan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iskhilaafaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala tan inay noqoto, maadaama madaxweynuhu uu waqti dheer qaatay oo soo uu doortay oo uu yidhi maanta aniga arrintaas ku saabsan aniga eedeed qaadaya, uuna yahay nin la xisbi ah madaxweynihiisa. Aad iyo aad baan waxaan leenahay inaan la ilaaliyo oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha labadaba la ilaaliyo khilaafka, kaasoo ah mid dhibaato ku ah Soomaaliya. Bulshada Soomaaliyeedna dhammaantood ay arrintaas aad uga fikireen. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay noqdaan kuwa ugu khilaafka yar oo khilaafkoodu ay ku xaliyaan dastuurka iyo qawaaniinta u taalla dalka, ayagoo ilaalinaya hadbal walba niyadda iyo moraalka dadka shacabka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo loo baahan yahay inay Soomaaliya shaqay u baahan tahay, meeshay wax joogaan baa rabaa in laga sii wado, muddada habsanka yarka oo dhaca in meesha laga sii qaadaa loo baahan yahay. Waxaan aad ugu leenahay shaqada loo doortayna ugu hambalyaynaynaa Ra'iisul Wasaare Xamse inuuna ilaaliyo dastuurka iyo qawaaniinta u taalla dalka. Madaxweynuhu sidoo kale aan u rajaynaa insha Allahu tacaala.
Dowladda cusub, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha uu soo doortay, labadaba khayr baan u rajaynaynaa. Annaga waxaan u aragnaa laba ninoo maanta wacyiga lagu jiro ka saari kara ummadda Soomaaliyeed. Anigu baan u arkaa xukuumadda loo baahan yahay waa xukuumadda ka saari karta maanta Soomaaliya meeshay taallo baa loo baahan yahay, waana laga heli karaa hadday ka raadiyaan aqoon-yahanada iyo dadka waxyaqaana oo daacadda soomaalinimada raba inay raadiyaan, waa laga helayaa baan u qabaa. Soomaaliya dadkeeda oo dhan eber ma wada ahaa. Waxay uga badbaadi karaan inay Soomaaliya danta Soomaaliya ka shaqaynayaan, dan iyagu ay leeyihiin aysan ahayn. Waxay doonayaan inay Soomaali yihiin, inay soomaalinimo raadinayaan, inay daacad u yihiin, inay Soomaaliya horay u socoto inay rabaan, laakiin ayan dan ay leeyihiin ayan ka raadinayn meesha. Saasay looga bixi karaa.
Waxaanu ka codsanaynaa inay xukuumad saaniin oo shacabka iyo beela iyo maxaan ku shacabka iyo beelaha kala duwan iyo dadka dhan ay ku wada jiraaniin. Intaa ka bacdi inay wax ka qabtaaniin arrimaha amniga iyo dhaqaalaha waddanka ka jira iyo sidoo kale sixir bararka. Sidoo kale waxaan codsanaynaa xaaladaha, maxaan ku dhahay, abaaraha iyo maxaan ku dhahaa waxyaabaha tabashooyinka waaweyn leh oo ka jira deegaanada inay wax ka qabtaaniin.
Magacaygu waa Cabdiweli Aadan Xaashi, ku sugan degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Waxaa la rabaa ra'iisul wasaaruhu, maadaama uu yahay ra'iisul wasaarihii Soomaaliya, waxaa la rabaa inuu soo dhiso xukuumad wanaagsan oo ka turjumaysa Soomaaliya sidai wax ugu qaban lahayd, dalkuna meesha uu marayo ka sii ambaqaadi lahayd. Waxaa la rabaa ra'iisul wasaaruhu inuu xukuumadda uu soo dhisayo ay tahay xukuumad garanaysa waxa dalkan shaqada la rabo in laga qabto waxay tahay. Waxaan soo dhoweynaynaa ra'iisul wasaaraha mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa la rabaa golo wasiire oo tayo leh oo ummadda ka saari kara duruufaha tirada badan oo ay ku dhex jiraan. Waxay uga badbaadi karaan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha maalin kasta caqabadaha soo noqnoqda oo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ka dhex dhaca in si daacad ah loo wada shaqeeyo, uuna ra'iisul wasaaruhu U qabto shaqada sida ay tahay oo siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ah. Markay siyaasadda uu ku shaqeeyay madaxweynaha, wax badan ayaa u hirgelaya, waana wada shaqayn karaan.
Salaaxudiin Cabdishuke, RTN TV, degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.